تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Baan subxaana wa tacaala mahadinaynaa nicamka faraha badan ee uu inagu galladay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay ee aan la koobi karin. Allah baan tabaaraka wa tacaala ku mahadinaynaa. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik watabaaraka ismuk watacaala jaduk. Alxamdu lilah xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala mar kastaba mahadinaynaa. Mahadda Alle dabadeedna waxaan u mahadnaqaynaa xafladan qiimaha badan ee ay dhigteen ardayda maanta qalin bedelanaysa ee machadka Abaa Hureyra. Waxaan dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa oo ay ugu mudan yihiin oo ugu horeeyaan culimada qiimaha badan, mashaayikhda iyo dakaatirada iyo asaatidada wakhtigoodii soo bixiyey oo taraaga faraha badan ee kilomitirada badan soo galay, ee maxaanku dhahay howlahoodii baajiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo bahda maxaanku dhahdaayey machadka Abaa Hureyra aad baan ugu mahad celinaynaa ee nagala soo qaybgalay xafladan. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii qiimaha badnaa ee iyaguna soo agaasimay ee caruurtooda isbarbar taagay iyo dadka deegaanka dhammaantood baanu u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa wufuuddii kale ee nooga timid qaryooyinka faraha badan ilaa Sool joogto, Sarmaan, maxaanku dhahdaayey, Xoore, Xamar Lagu Xidh, dhammaan ducaaddii nooga timidna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan, iyagana mahad fara badan baan u celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ardadii khariijiintii hore ahayd ee maxadka oo iyaguna taraag dheer u soo galay ilaa Laascaanood iyo meelo fara badan oo kale ka yimid, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha si aan la koobi karin baan ugu mahad celinaynaa. Ardada qalin jabinaysa oo maxaanku dhahdaayey 26 arday ah, 15 wiil iyo 11 gabdhood oo maanta xafladan qabsaday oo qalin jabintoodii maxadka, qalin bedelashadoodii maxadka Abaa Hureyra ay ka qalin bedelanayaan ee icdaadiga ah una qalin bedelanayaan macaahidda thaanawiga ah meel kastoo ay ku taallo ee bahdooda ah, insha Allahu tacaala ay u qalin bedelanayaan. Insha Allah wixii wasaayaad iyo duco ah waxaan u malaynayaa waxaa u haya dee maxaan ku dhahdaa culimada iyo wufuudda timid baa u haysa iyagana insha Allahu tacaala tiradooduna waa intaa. Waxaan leenahay wixii ma garanaysaa ee duco ahe Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mari culimada usoo dhex mariyana Allaha u aqbalo, wixii dardaaran oo la siiyana Allaha ku anfaco insha Allahu. Kelmadii machadka iyo warankiisa macallin ka mida macallimiintii machadka ayaan insha Allahu tacaala u dhiibi doonaa, Macalim Daahir Axmed Jaamac, falyatafadal.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, mahadaan la koobi karin oo meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabatantoona aanay lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan yahay. Allaha inoo suurtogeliyey maanta in aynu isugu nimaadno xafladda tan barakaysan Ee sida qiimaha badan loo soo agaasimay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka u qiimaha badan, hooyooyinka iyo aabbayaasha, culimada, ardayda, macallimiinta, waxgaradka iyo ningarboodka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee halkan inagala soo qaybgashay maanta. Walaalayaal, kelmaddaydu waa kooban tahay. Waxaan insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa oo aan wax ka iftiimin doonaa wixii Ilaahay ga garansiiyo, anigoon badinaynin taariikhda uu leeyahay machadkan. Machadkan waa machad Abi Hureyra, waa machad hoose dhexe. Machadkan waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Machadkani waa machad lagu barto culuumta shareecada noocyadeeda kala duwan iyo luuqadda Carabiga. Muddadii 8da sano ahayd ee machadkani uu furnaa waxaa wax ka bartay kana baxay arday gaadhaysa tiradoodu ay gaadhayso 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka baxday, oo ka kooban lix dafcadood oo ay u dambayso dafcadda maanta 26-ka arday ah ee xafladooda aynu joogno. Machadku waxa uu ka kooban yahay saddex fasal ayuu ka kooban yahay. Machadku xilliga uu bixiyo casharada iyo duruusta waa waqtiga bacda salaati alcasri weeyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay hadda muddo ka hor inuu machadku duruusta uu bixin jiray maalinta gelinkooda hore. Haddana macallimiinta iyo maamulka machadka Abi Hureyra waxa ay isla qaateen in ardayda oo gelinka hore wax ka barata iskoolka in fursad la siiyo si loo helo arday dhinac kasta oo aqoonta ka dhisan si loo helo ayaa machadka iyo maamulka iyo macallimiinta machadku ay go'aan ku gaadheen. Machadku waxa uu door lixaad leh ka qaataa dacwada ka jirta deegaanka dhinac kasta oo ay tahay, haddii ay noqoto deegaanada degmadan la ah deriska in booqashooyin dacwo loogu kaco. Waxaa kale oo machadka dadaaladiisa deegaanka uu ka wado ka mid ah xalaqaadka cilmiga ah ee masaajidka ka socda. Waxaa kale oo waxqabadkiisa dacawiga ka mid ah, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dacwatu shaarica, dacwada suuqa ayaa ka mid ah. Machadku waxa uu sidoo kale fursad siiyaa dadka waaweyn in ay wax ka bartaan ayuu fursad siiyaa. Machadku waxa uu leeyahay ahdaaf iyo ujeedooyin loo aasaasay laguna aasaasay. Ujeedooyinkiisa haddaan wax ka tilmaamo waxaa ka mid ah lambar 1, inuu soo saaro machadku arday ka dhisan caqiidada saxda ah ee saliimka ah ee laga fahmay kitaabka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna qotonta fahamkii saxaabada iyo salafkii ummaddan. Lambar 2, ahdaafta machadka iyo ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah in la helo ducaad ka shaqaysa dacwada, faafinta dacwada Islaamka. Lambar 3, waxaa ka mid ah ujeedooyinka loo aasaasay machadka in la xoojiyo aqoonta iyo waxbarashada, in la xoojiyo oo lala dagaalamo oo la dabargooyo jahliga iyo aqoon la'aanta iyo qabyaaladda. Jahliga iyo qabyaaladdu waa laba cudur oo aada ugu faafay bulshadeenna dhexdeeda. Machadku waxaa kale uu leeyahay aragti iyo hiigsi fog, taas oo ah inuu tusaale iyo hormuud u noqdo macaahidda lajaalka ah ee deegaanadan ka furan. Sidoo kale machadku waxa uu la tartamayaa macaahidda dhigiisa ah ee deegaanadan, haddii ay noqoto xagga tayada waxbarashada, haddii ay noqoto xagga tarbiyadda iyo dhinac kasta oo la xidhiidha horumarinta bulshada. Taasi waa kelmad kooban oo aan ka idhi taariikhda machadku uu leeyahay. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala halkan aan ka soo jeedinayaa tix gaaban oo gabay ah oo aan ku ammaanayo machadkan iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan idhi: Alla weyne magicii ku furay ararta maansada eh, isagaa Ilaahayn lahayn axad u beegtoone, axad samada weeyo iskale uunka oo idileh, isagaa ammaantiisa aan axadna koobayne. Idilkiin aqoonyahanka iyo ummadda joogtoo dhan ammaan iyo salaanta ugu mudan idin guddoonsiinay.
Idinku maamuusnay ammaantiyo salaanta idinku mudan, ammaanta iyo salaanta ugu mudan idinku maamuusnay Abi Hureyra weeyeoo halkani waadba aragtaaye, aqoon iyo akhlaaq iyo asluub eebba ku arsaaqiye, astaan diintu ay leedihiyo waa iftiin dhabahe, ardaygiisa noqo waxaad ahaan ruux ammaan mudane. Afartaa sidii aw muftiyah oog ma ka caddeeyey, ma asteeyey, suugaantu waa aalad gooniyahe. Abu Hureyre maxadkii ahaa waa kan aflaxaahe, ubadiinta eebbiya sharciga aad u garanaya ayuu maanta idiin soo baxshay, eebba ku ammaana, ardaygiisa noqo waxaad ahaan ruux ammaan mudane.
أما بعد، يسرنا أن نرحب بكم جميعا كلا باسمه وكرامته في هذه الحفلة المباركة، ألا وهي الحفلة تخرجنا من معهد الأبي هريرة الإعدادي للعلوم الشرعية والعربية في مدينة دندن، ونحن دفعة السادسة. ونقول لكم أيضا مرحبا بكم جميعا أيها الحاضرون في هذه الحفلة من العلماء والأساتذة والطلاب والآباء والأمهات وسائر ضيوف الكرام، فأهلا بكم وسهلا ومرحبا، والسلام عليكم ورحمة.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على خير البشرية سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na soo waafajiyay goobtan qiimaha badan, nicamkiisana nagu taameelay. Ilaahay mahadiisa haddaan intaa ku dhaafo, anoo ku hadlaya afka ardayda deegaanka Dandan, kana mid ah ardayda ka qalinjabinaysa machadka hoose dhexe ee Abu Hureyra, insha Allahu tacaala waxaan halkan maanta inooga soo jeedin doonaa wixii Ilaahay ga garasiiyo suurad kooban tafsiirkeeda, waa Suuratu Salsala. Suuratu Salsala waxay ka mid tahay suuradaha makiga. Sidoo kale aayaadkeedu waa 8. Tartiibta Qur-aanka waxay kaga jirtaa suuradda 99aad. Sida inoo soo socota waxay ka warrami doontaa ahwaalul yowm alqiyaama, maalinta qiyaame iyo dhibaatooyinkeeda. Sida tan ayayna inugu bilaaban doontaa. Bismillaahi, magaca Ilaah ayaan ku bilaabayaa, Arraxmaan, Allaha naxariista guud leh, iyo Arraxiim, Allaha naxariista gaar ahaaneed leh. Idaa sulsilat al ardu, marka arlada la gilgilo, silsaalahaa, gilgilitaankeedii, wa akhrajat al ardu, ardadu ay soo saarto, adqaalahaa, culaysyadeedii, oo waqaala al insaanu, insaanku ay yidhaahdaan, maa lahaa, maxaybaa u sugnaaday. Yowmaidin, dharaartaas ayay, tuxadisu, ka waramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii, bianna rabbaka, Rabbiga ayaa, awxaa, u waxyooday, lahaa, iyada. Yowmaidin, dharaartaas ayay, yasduru nnaasu, dadku soo fulayaan, ashtaatan, iyagoo kala tagsan, liyurow, si loo tuso, acmaalahum, camaladoodii. Faman yacmal, midkii camal fala, misqaala daratin, wax iliqabato waxa ugu yar oo khayran, khayr ah, yarahu, uu arkayaa. Waman yacmal, qofkii sameeya, misqaala daratin, wax iliqabato waxa ugu yar oo sharan, shar ah, yarahu, uu arkaya. Wasalaamu calaykum.
ما هو الاسم؟
الاسم هو كل لفظ يسمى به إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو أي شيء آخر.
Su'aasha labaad: ما هو الفعل؟
الفعل هو كل لفظ يدل على حصول عمل في الزمن الخاص.
Su'aasha saddexaad: كم أقسام الأفعال؟
أقسام الأفعال ثلاثة: ماض ومضارع وأمر.
Su'aasha afraad: ما هو الفاعل؟
الفاعل هو اسم مرفوع تقدمه فعل ودل على الذي فعل الفعل.
Su'aasha shanaad: ما هو المبتدأ والخبر؟
المبتدأ هو اسم مرفوع في أول الجملة، والخبر هو اسم مرفوع يكون مع المبتدأ جملة مفيدة.
Su'aasha lixaad: كم المعربات؟
المعربات قسمان: قسم يعرب بالحروف وقسم يعرب بالحركات. Su'aasha toddobaad: ما الذي يعرب بالحركات؟
الذي يعرب بالحركات أربعة أنواع: الاسم المفرد، وجمع تكسير، وجمع مؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء.
Su-aasha sideedaad: ma aladii yucrabu bilxuruuf?
الذي يعرب بالحروف أربعة أنواع: المثنى، وجمع مذكر السالم، وأسماء الخمسة، وأفعال الخمسة.
Su-aasha sagaalaad ee noogu dambaysa: man hum asmaa'u lkhamsa?
الأسماء الخمسة هم أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. Halkan waxaa inooga marin doona nashiidada qaybtii manduumada. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan أما بعد، halkan waxaan ka soo jeedinayaa, ma garanaysaa, maanso yar oo aan ugu talagalay maxadkee, oo maansada waxay u dhici doontaa sidan: Hoyaala hoyaalaye hoyaalayay hooye alleedhe, hoyaalaye hoyaalayay hooye. Arday madasha joogtiyo dhammaan macalimiintoo dhan, marti sharafka noo timiyo waalidko maasan, marka hore salaan suubanoo muxibadeedii leh, marka xigane mowlane Allah mahad ku maamuusan, marka xigana masalooyin baan soo bandhigayaaye, micnuhu maxadkeenu leeyahaan miiska dhigayaaye, idinkuna muwaafaqa inaan milicsado qeexo. Ninuu heelan baanahay martida muhashadeediiye, bal aan muquusho maantoo kaley muunad leedahaye. Mirtii xalay mar aan soo kacan qoro ka maansooday, arday aan midkood muran lahayn amase mandhabba, macalimiin dadaalayso oo daacadnima muujay, marna kama dhammaatee madashu sharafku maamuusan. Mas-uuliyo waxgarad baa ka dhiga meerisoo idile, haddaad guulamida ku dhaliyo magacsaman raadin, mabda' kale aanan soo bandhigin ama ka meermeerin, macad Abi Hureyre yaa lama ogaan waa magal mas-uuleede.
أرسلهم للدعوة إلى عبادة ونفي الشرك عنه.
Su-aasha labaad: maa hiya shuruudu lqubuulu lcamal?
شروط قبول العمل عند الله ثلاث: الإيمان بالله والتوحيد، الإخلاص، الموافقة لما جاء به رسول صلى الله عليه وسلم.
Su-aasha saddexaad: kam aqsaamu tawxiidi? Udkurhum.
ينقسم التوحيد ثلاثة أقسام: توحيد ألوهية، توحيد ربوبية، توحيد أسماء وصفات.
Su-aasha afraad: man hum ululcasmi min arusul?
أولو العزم من الرسل خمسة: نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم.
Su-aasha shanaad: ma acdamu maa amarana Allaahu bihi?
أعظم أمرنا الله به التوحيد.
Su-aasha shanaad: maa ismu lbeyt aladii fi samaa'i saabica yadkhuluhu kullu yowmin 70,000 malak?
البيت المعمور.
Su-aasha labaad: maa huwa aqsaamu lkalaam?
أقسام الكلام ثلاثة، هي اسم وفعل وحرف، هي اسم وفعل وحرف جاء لمعنى.
Su-aasha saddexaad: maa huwa alicraab?
الإعراب هو تغيير الأواخر الكلم.
Su-aasha afraad: ما هو أقسام الإعراب؟ ما هو أقسام الإعراب؟
أقسام الإعراب أربعة، وهي الرفع، رفع ونصب وخفض وجزم. بسم الله، الحمد لله الذي تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على خير البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، أولكم waan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo bulshada qiimaha badan isugu timi madashan quruxda badan. Waxaan doonayaa halkan inaan kasoo jeediyo xoogaa maanse aan ugu tala uu Raxmaanku sheegay rasuulkeennii wacnaa siduu inoo bayaanshay. Cilmigu waa shay muhiima, haddaad baratood ku dhaqanto Rabbaa raalli kaaga noqon. Anaa qiradana aqoon, anaa waxba qori aqoon, anaa qalin iyo waraaq qaabkoodaba aan aqoon, fartii lagu soo baree cilmiga hoy layga dhigay. Soo maaha baradii bulshadeena idilkeed barakada u qireeyeen? Soo maaha baradii ruuxii caqliga cilmigii aqoontaban idugu horreyneyn? Macalinkaygii waanaa dartay ugu jiray dadaal sidaan u hormari lahaa. Haddaan qalin iyo waraaq intaan qaadaan ku qoro xaqay igu leeyihiin miyaan ka gayoonaya? Waalidkaygii samaa aniga galab iyo habeen dartay ugu howlanaa siday cilmigii aqoontu macayga u noqon lahayd, xaqoodan gudi karaa. Adduunyadu waa baryey, Allow aakhiro firdowsa Allow hoygooda yeel. Haddaad marti sharafta iyo dadka qiimaha la qiyaaso, hortayda waxaa fadhiya dad qiimiya qaayo badan, Allaahunana ka dhigay hugiyo hoygiyo cilmiga. Salaanteennii sharciga rasuulkeenu la dardaarmay marnaba kama tegi karee. Bulshayahay, salaan sare.
Wufuudda meelaha kala duwan ka kala timid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waqtigu waa iska kooban yahay oo waxoogay inuu inta ka yar horeeya bilowgeeda fiicneed. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, ereyga la yidhaahdana waa un hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin waxa lasoo jeediyo. Anigu erey kooban waxaan odhanayaa, haddii aynu aragnay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, maadi iyo diiniba, walow aan halka ku larayo sheekheena Sheekh Yuusuf erey arday hore ka dhawaajiyey iyo macallin mid ahaa ma garanaye, in maxadka iyo iskuulka fursadda qaaliga ah ee gelinka hore iyo gelinka dambe, arrintaa idinkuna aad ogaanaysaan. Anna aan si gaara maanta fursaddan qaaliga maadaama aan helay aan uga mahad celinayo si ardaygii maadiga iyo diiniga uga dhisnaado. Kelmadeyda waalidiinta unbaa odhanayaa iyo dadka deegaanka. Kelmadeydu waxa weeye, maadaama waxbarashada sidan aynu u aragno horumarka ay leedahay, iyada la-aanteedna aan horumar la gaarin, ardaygu waxaa fiican hayaanka waxbarashada inuu u galo jaamacad, ma fiicna inuu u galo xagga hayaanka dugsi sare, hadday tahay xagga dhaqaalaha qoyska iyo ardayga laftiisa oo aad moodayso waktiga inuu ku dheeraanayo qariibnimada. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, waqtigu iska kooban dee, arrintaas hadday tahay iskuulka sare iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo dugsiga sare ee sanawiga maxadka aba, labadaaba inaynu bal isku dayno wuxun arrintaa maaragtay, si ardayda hayaanka koowaad uga baaqdaan, hal hayaan say u galaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxbaratay, culimada deegaanka oo ardayda soo saartay, culimada kale oo noo timi oo meelaha fogfog nooga timi, odayaasha iyo haweenka sharafta leh oo ardayda soo tabaabusheeyey, odayaasha, dhalinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Magaalada Dandan oo difcaddii lixaad maanta ay ka qalin jebinayso, mahad gaar bay leedahay. Xafladahana xaflado badan oo dadku qabsado, tii ugu qiimaha iyo sharafta badnayd oo anigu aan aada farxad u dareemayo ayaan maanta ka qabanay, iyana mahad bay leedahay. Waktigaa gaaban laba qodob ayaan kusoo jeedinayaa. Qodoba dhalinyarada waxbaratay, waxay la tahay dhalinyarada waxbaratay ee ka qalin jebinaysa maxadka Abu Hureera, waad aragtaan waktiga iyo meelaha laydinka soo kacay iyo waxbarashadii waalidku idin soo geliya. Culimada ha khasaarinina oo waxaad samaysaan inaad arday kale noo soo saartaan, aqoontiina inta idinka harsanna wakti dheeraad aad ku bixisaan. Qofku markuu waxbarto iyo markuusan waxbaran isku mid maaha, wuu kala qiimo badan yahay, waa kala sharaf badan yahay. In badan buu qofka jaahilka ahay, qofka maadiga diinigaa barta iyo maadiga kale barta, diiniga iyo cilmiga maadigaa barta, Waxa weeye wuu ka qiimo badan yahay. Haddaynu nahay beesha degaankaana, waxyaalaha ina wareeriyey annaka cuqaal ahaan na wareeriyey, dad aan aqoon lahayn baa na wareeriyey. Oo qofku markuu cilmiga diinigaa barto, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye diinta uu bartay ku xasilo oo masaajidka iyo waxbarashadiisa uu ka ekaado. Ka kale oo cilmiga kale bartaana inuusan cidna dhibina, meelaha isagu naftiisa lugooyo, iska tarxiilo meelaha orda. Dadka aan maaragtay dadka laayo oo dhibaatada badan noo keena waa dadka bilaa aqoonta ah. Waad aragtaan idinkuna odayaalow, dee dhallinyaradu wacdaraha ayna tuseen. Dadkeenna waaweyn baaba waxaan u baahannahay dee waxbarashada laynagama xigay inaynu inana waxbaranno, fadhiga aynu ka kacno. Mar haddii dhallinyaradeenna ay saa wacdaro u samaynayso, dee innakaba laynagama xigay inaynu waxbaranno, aan waxbaranno. Wakhtigaa igu gaaban, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya.
Culimmada maaragtay runtii macallimiinta ka saaray cilmiga maaragtay hablahan iyo inamada yaan runtii mahad u celinayaa, laanno waxa weeye way mutaysteen. Runtii aad iyo aad bay noo faraxgelisay, waa fiican yihiin. Waxaana la doonayaa sidaa runtii aad iyo aad baan waxaan mahad ugu sii celinayaa waalidiinta soo barbaariyey shabaabkan qiimaha maaragtay aynu aragno, maaragtay runtii maaragtay ku dadaalay inay wax bartaan, guryaha ka soo saaray, ku dadaalay nidaamkoodii siday wax u bartaan, siday maaragtay iyaga iyo maaragtay bulshada maaragtay islaamka ama kuwa Soomaaliyeed ba ay u anfacaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Innagana waxaanu ku boorinayaa saasoo kale inteenna kale inaan dee sidaa u dadaallo oo wax loo barto oo waaweyn iyo yaryarba ay wax u bartaan baan runtii aad iyo aad maaragtay u soo jeedinayaa. Runtii aad iyo aad bay noo farax gelisay maaragtay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Marka maasha Allah, sidaana waxaa maaragtay runtii macallimiinta maaragtay soo saaray hablahan iyo inamadan inay kuwa dambena ku dadaalaan oo yaryarka ah ama ay gacanta ku hayaan ama soo koraya, sidaasoo kale inay maaragtay iyana ku dadaalaan oo soo saaraan. Innaga waalidiintana inaan ku dadaalno runtii oo guryaha ka soo saaro, soo barbaarino. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulligiinba. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad, wufuudda kala duwan, culummada, marti sharafkan, kasoo qaybgalayaasha halkan ku soo qiimeeyey, culayskeeda saaray, waan u mahad celinaynaa. Mahad dhammaystiran baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa xusud mudan ardayda halkan fagaara ka hadalka iyo dhiiranaanshaha ay waxbarashadu leedahay halkan kaga maamuus iyo gabay iyo macno iyo hal abuur dhallinyaradii ka samaynaysay. Ma moodayn dad sidaas u hadli karaa inay halkan dhallinyaradan ku jiraan. Aad baa barasha iga korodhay, khayr Allaha siiyo. Waxbarashadaa le qiimaha halkan waxaa wax ku qaadasho leh arrintan oo bulshada dandan, haweenka iyo hooyooyinka, odayaasha, waalidiinta, in qof kastaaba heerkan haddeerta ay dhallinyaradan ka baxday dugsigan inay soo gaadhsiiyaan mid kasta oo ay maanta dhabta ku hayaan iyo mid kasta oo suuqa jooga. Waa laysku dhaafay goobtan inay dhiiranaansho siiso arrintaasu oo maanta qiimahay waxbarashadu ugu fadhido ay ogaadaan. Aad iyo aad iyo arrintaasi arrin muhiiba ayay u ahay. Culummada ardayda soo aflixiyey, shiikha ugu sarreeya iyo macallinka ugu hooseeya, waa u mahad celinaynaa. Khayr Ilaahay ha siiyo. Ilaahay diintooda iyo waxbarashadooda kuwa mid lagu aflaxo oo lagu tanaaqo oo lagu tariqiyo Allaha ka dhigo.
Soo agaasintay ee soo jeedisay iyo ardada sharafta leh ee madasha iskugu timid, intaa halkan waa ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay oo u mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahadlaya, Ilaaha kariimkaa ee mahad ay u sugnaatay koonkan wax muuqda iyo waxaan muuqanba amarkiisa iyo xukunkiisa ay ku soconayaan baan mahad u celinayaa. Mahadda labaad, culimmada uu hogaaminayo Sheekh Yuusuf Cabdulaahi ee uu soo hogaamiyey in sidaa uu dadkiisa u soo saaro iyo waalidka u soo ajiibay inay ardadooda keenaan oo jahliga ay ka baxaan oo waxgarad ay gartaan in Ilaahay sidaa uu ku jecel yahay, iyo walaalaha meesha dheer ka yimid ee u soo ajiibay inay xalfaddan ka soo qaybgalaan, ee degmo ka yimid, ee gobol ka yimid, ee tuulo ka yimid, ee miyi ka yimid, mahad baan u celinayaa. Ilaahay ah ka abaalmariyo. Iyadoo wakhti dheer uusan jirin, waxaan leedahay xalfaddan quruxda badan ee layskugu yimid, hooyooyinka carruurta hoos tagtaada u timaadaaye, kuwa dhabtaad ku haysaan dagaal cusub geliya. Kuwanu maanta Abuhureyre oo ay ka qalinjabiyeen oo lagu farxayo oo tallaabo wacan ay ka muuqato, waxaannu leenahay war inta bi'i waayo inta dambena soo kaxeeyo, innagu wax baran mayne, inta kalena soo kaxeeyo. Dadaal iyo ul iyo aragti iyo waano iyo dhisnaanba ha lagu sameeyo oo aynu la faylanno degmada gobolkan hegsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxadkeenna Abu Hureyra iyo ardada dafcaddii lixaadee inooga qalin jabisay aad baan u soo dhoweynaynaa. Weliba waxaanu leenahay war qolada magaalada aragnay oo dacfaddii lixaad bay maraysaa, qoladeenna miyigay innakuna hawshaa aan xil iska saaro oo ardada keenno. Maxadkeenna Abu Hureyra waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Kelmadaha sii badin maayo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee qiimaha badan. Aad iyo aad baan u salaamayaa waalidiinta iyana soo ajiibay ee ku soo tabcay inay isku taxallujiyaan in ay maxadka ay xil iska macallimiintu keliyu may arrintaa may kaafideen. Waxaa ka kow ah waalidiinta soo ajiibay ee ardayga mar kastaba soo caydhinayay inuu maxadka aado iyo inuu waxbarashada mid maadiya iyo mid diiniyaba inuu xil iska saaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xaflad la qabsado waa tii ugu sharafta badnayd, waayo xaflad diiniya waa tii ugu sharafta badnayd weeye. Aadna waa inii salaamayaa. Ballanteennuna wuxuu yidhi ballankeennu waa tuu ahaa bariha loo guuriyey. Waxaa inoo ballanaa inaynu arrinta aynu xil weyn iska saarro.
Inaga kaafiyo. Ilaah weyn baan u mahadnaqaynaa inoo suurageliyey nicmadan weyn ee nabadda ah, nicmadan weyn ee diinta ah, nicmadan weyn ee dhiirigelinta diimeeda. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, waana nimco weynoo aad aad u ballaaran weeye. Haddaan nabadgeli jiri lahayn oo aan barwaaqa jiri lahayn oo aan caafimaad jiri lahayn oo sahlanaan socodka iyo sahlan aan jiri lahayn, sumaynu nimaadneen. Waa nicmo Ilaahay waxaasi. Wamaa bikum binicmatin fa min Allaahi. Waxa aynu haysanno ee nimco ah Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, lamana tirin karo. Ma caafimaadba, ma caqliga, ma cuudka, ma ciyaalka, lama tirin karo nicmooyinka. Haddii la tiriyo, Ilaahay baa sheegay inaan la tirin karin. Marka mar kasta inaynu mahadnaqno yaa inala gudboon. Taasi waa intaa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa maamulka maxadka iyo culimada maxadka iyo dadweynaha reer Dandan oo runtii aan ku ogahay isku duubnaan iyo waxqabasho, isku tashi aan ku ogahay. Haddayna agaasin lahayn oo isku tashi lahayn oo maxadkan la dhisi lahayn oo kii kale la dhisi lahayn oo masaajidka la dhisi lahayn oo aqoon-yahanku ku soo hiran lahayn oo qarashka dadweynuhu bixin lahayn, waxani ma dhicin weeye. Waa sida runtiia, degmana mataqaana ina haansan mayso, gobolla waa isku jirnaa. Hadalkaasi waa hadal suuragala weeye. Reer Dandan waxaan waad barakaysantihiin, Allah idin barakeeyo, halkaa ka haya. Waxaad ku dartaan inaad samaysaan ardadiinna aadaysa Laascaanood ma Buuhoodle aadaysa, maxadka sare ay geli lahayd weli waa idiin sahlanta inaad samaysaan, inaad maxadka sare dhistaan oo macallimiintii keensataan, mashaadka keensataan oo Dandan Xamarulwuxud iyo goob looga yimaado. Waad samayn kartaan insha Allahu tacala, waad yeeli doontaan. Kordhiya arrinta ayada. Waxaan intaa ku darayaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta xil baa saaran. Maanta ardada aynu Xafladooda aynu joogno halis baa ku furan ardada. Halista ku furan waxa weye, waxaa inagu socdaa inxilaal khuluqiya baa inagu socda, dhaqanka iyo akhlaaqda weerar baa inagaga socda. Da'dii yarayd, da'dii waaweyneed qaatay la degay, qaadkaa ka mid ah, qabyaaladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah miidiyaha inagu soo kordhay oo halistiisa wata, akhlaaq xumadiisa wata, moobeelada iyo waxa la mida weeye. Waalida, waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad daba socoto sidii xoolaha meesha bahal kale lagu foofiyey, inaadan sugin ma soo hoydaa, inaadan sugin ilmahaaga aad la socoto, inaad macallinka waraysato oota ilmaha ka war kuu yimid. Macallinku dhaqanka ilmaha waa heli karayaa, fahmada ilmaha waa heli karayaa, ilmuhu wuxuu waa heli karayaa. Arrintaa waalida waxaan xilba arrintaa weyn weyn baa inaga, khatar weyn baa inagu socota, khatar weyn oo meel fog aan ka imanaynin, oo inankaaga soo guriga jooga ama gabadhaada soo guriga joogta yay caalam kale ku jirtaa, canjirada yoo dubaysa bay caalam kale ku jirtaa gabadhu, wiilku soo gulka jooga buu caalam kale ku jiraa oo halis ah. Arrintaa dhallinyarada iyo dadka laga wacyigeliyo. Dhallinyaradu ma oga waxa la daawanayo, waxa la arkayo, dhegaysanayo, khatarta ay leedahay. Waa dhallinyaro kuma baraarugsano weyn. Arrintaa waxaa rabaa inaynu caruurta iyo dhallinyarada saaxiib la noqonno oo sheeka wadaag la noqonno oo heeray inoo warrami kara aynu waraysan karo ay gaadhaan baa laynaga doonaya. Waxaan intaa ku darayaa hadalkii Mahadhadda uu yidhi, reer Dadan degaankooda waxay ahaan jireen aada ugu badnaan jiray inay guryaha ku raagaan oo aad aynu u geedi badnayn, inay aada u geedi badnayn. Marka waxaan odhan lahaa dadka remiiga degaanka degan iskuulka iyo malcaamadda waa soo gaari karayaan, iskuulka iyo malcaamadaba waa soo gaari karayaan. Maantana riig baad yeelateeno biyihii iyo maasha Allah weeyaan, biyihii barag baa isku saaran. Marka waxaan odhan lahaa intaa soo jeeda dadka degani waxbarashada ka soo qayb galo, waxbarashada ha ka soo qayb galo.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wanaaggan iyo khayrkan halkan ka muuqda iyo xafladan ballaadhan iyo ardadan waxbaratay, maasha Allah, iyo Dandan wanaagga ka muuqda, barwaaqa ka muuqata dhulkaanu soo maraynay, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Marka haddaan waxbarashada xaggeeda dhiirigeliyo, kolley waxaan malaya waxbarashadii maxadka waa aragnaa. Waxaa kaloo la dhiirigelinayay dadka miyigu inay carruurtooda keenaan, laakiin annaga waxaan dhiirigelinayaa qolyahan wax baranayaa inaanay u malaynin dhaqan guur baa ummadeenna ku socdaan u malaynayaa. Kaa uu Mubaarak ka hadlay waa xoojinayaa oo miidiyaha iyo mobilada iyo waxaan dee dad islaam aynu nahay, haddaynu islaamkeeda qaadanno waa maxaan ku rahdaa, waa silaax dulxadayn, waa hub dee labada dhinac waxu dila. Khayrka waad u adeegsan kartaa, sharkana waa loo adeegsan karaa. Marka Ilaahay muxuu Qur-aanku yidhi? Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Marka markaad mobilkan isticmaalayso waa inaad ogaataa wixii aad dhegaysato Ilahay waa ku weydiinaya. Khayr uun dhegayso, shar iska daa. Wixii aad aragto, ishaada aragto, Ilahay waa ku weydiinaya. Wax qaaqaawan iyo balaayo iyo wax shar samaynaya oo ka buuxo oo fara badan oo nuucu doonaba leh, dee ka baydh, indhahaaga kaga baydh. Haddii kale waa lagu weydiinaya maalinta qiyaama. Qalbiga wixii aad kaga fikirto ee maxaan ku rahdaa iyadana waa lagu weydiinaya. Marka kolley haddaynu diinteenna ku dhaqanno, aaladdan waxba ina yeeli mayso, laakiin hadday aaladdu ina kaxaysato oo aynu noqonno cubaad lilaala, dad aaladanba caabudaynu noqonayna. Marka qofku uu waxaa la yidhahda addicted ama almudmin, markuu qofku noqdo maxaan ku rahdaa mudmin, mobilka uu ku noqdo ama TV-ga uu ku noqdo, dee xad waxaad gaadhaysaa aad waxan caabudayso. Gaalada waxay yidhahdaan, Ingiriisku aan jooga, waxay yidhahdaan "Our god is the football" bay yidhahdaan. Annaga ilaah iyagu waa kubadda, waa caddahayba, ilaah iyagu waa kubadda. Dee u sujuudi maayaan oo kaniisadu may dhisan, laakiin waa waxa qura ay qalbigooda ku jira ay jecel yihiin. Marka qofku hadduu waxa wa ushriba fii quluubihim alcijla, soo Ilahay ma odhan, wixii xaddaaf aad u jeclato marka Ilaah buu ku noqonaya. Marka waa sidaa Sheekh Mubaarak uu sheegay. Waxaan kaloo odhan lahaa, ma aha magaalada miyigu inuu magaalada kusoo xaroodo qura, laakiin ardada wax baranaysaa ee khamiisyada cadad iyo gabdhahan xijaabka wanaagsan waa inay miyiga tegi karayaan oo ariga raaci karayaan oo geela aroorin karayaan. Xayaatadan waa miyi, reer miyi baynu nahay. Marka haddii miyiga laga soo socdo uun, laga soo socdo uun, waxba aan lagu celin, dee asalkeenu waa miyi. Marka dhaqan guur weeyaan, dadkii xagee qabanaya, xagee lagu noolaanaya? Waxba beeran mayno, dhulkeennu waa hodan, beerta waa ku hodan, kalluun ma lihin, la soo bixi mayno. Xoogaagii ariga ahay aynu geeli aynu haddaynu ka nimaadno, xagee inoo nolol? Marka ardada miyiga magaalada joogta ha ku noqdeen miyigii, ma aha inay reer miyi noqdaan, laakiin waa inay miyi iyo magaalada aynu dhexaynaa. Waxaan umaleyaa Dandan markii igu horreysay xayaatadeeda, markii Dantan igu horreysay, waxaan umalaynaya ahayd 88-kii baan u malaynayaa, anigoo jaamacad dhigta, la foolo dhigta, Baan markaan fasaxay miyigan iman jiray 4 bilood iyo 3 bilood gel jir ahaan jiray. Geel baan anaa wadan jiray, hadhub gaalkeyga iyo gudunteeda iyo dhiishayda oo anoo isku sita. Maalin baan soo galay meesha la yidhaahdo Sarar Weyne, anoo gudin iyo caagad iyo hadhubgaal isku wata, qalab qalab leh. Wiil yaroo, maxaan ku rahdaa, tuulada jooga oo reerkoodii xoolahoodii dayacay, halkan waxba ku haysan, baa igu qoslay maqaadi markaan soo galay. Markaasaan ku yidhi, kula yahay maayo oo dee dhaqankii miyigana waad ka tagtay, mid magaalana maad gaarinoo dee waxaad ka joogtaa dibjir baad ka tagtay. Marka waan ku xanaaqay markaas, si xanaaq aan u idhi hadalkaa, laakiin waxaan ula jeedaa in labadaba la isku wado. Markaan dadna soo galay meesha la yidhaahdo u dhoweyd, adigu aaggan meesha la yidhaahdo Cumbaal, balle Cumbaal u dhawaa, xir ka sugay, magaciisa waan laqsanaya, baan laba awr ka soo kaxaystay. Waxaan ku socdaa Laascaanood. Halkan aanu duhurkii ka shaahnay. Waxaa laga yaabaa ninkii arkaya inuu reer miyi uun moodayo, laakiin dee reer miyi waan ku faanaya dhaqankayga ah. Marka aan halkaa deganaa, reerkaygu deganaa ganantaqabad balgale, ma hubo runtii meel ahaa. Calaa kulli xaal, subax kasta Cumbaal agtiisa waxaan ka soo qaadi jiray caagad 7 galaas qaada. Jaamacad baan dhigtaa Lafoole. Caagad 7 galaas qaadan ka soo qaadi jiray, siday wax waalan anoo duulaya yaan 2 saacadood iyo badh soo socon jiray. Buuhoodaan ku geli jiray. Caanaha waan iibiyaa. Waxaan ka cabbaa koob shaaha markaan soo galo magaalada, hal koob oo shaaha, mid labaad ma leh. Bariis ma jiro la cunaya. Dhaqaalan walaa timir xataa kama cunin meesha, marmar mar rubuc timira. Aroortii galabtii markaan caraabayana waxaan ka cunaa, kasii cabbaa galaas koob shaaha oon dariiqa kusii maro. Niman walaalnahay berdi uga sheegay, maxaad iga cuni weyday saxan bariis una furan weyday? Markaasaan hawsha ay ku wajahan tahay galaaska caagadda caanaha ay hawsha ay reerka u hayso, dhaqaalihii reerka oo dhan intaas ku xidhan yahay, dee kama go'o saxan bariis inaan ka cuno. Marka inaynu dhaqaalahan ku xisaabtano weeyaan oo laakiin hooyo keen, aabbo keen, hooyo keen, aabbo keen, qaldhalida ma joogo meel wax ka yimina ma garan maayaan. Adigaa lagaa rabaa xaaji reerka inaad wado. Waxaan u malaya markaan sidaas samaynayo ma aad uma weyneyn, 20 jir baan ahaan malaya haddaan ugu weynay ama dhowr 22 meelaha. Marka kolley nolosheen way noqotaa nolol mutakaamila ay noqoto, laakiin magaalada ha laga miyiga ha laga yimaado, magaalada ha la galo, nololna ma jirto. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynayaa tix yaroo gaaban oo Imaam Shaafici uu leeyahay. Wala gabayaamay sida halka ragga gabayay, laakiin anigu kuwa Shaafici iyo kuwa kalan soo xigta. Marka Imaam Shaafici isagoo cilmiga boorinaya wuxuu leeyahay: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman. War wax baro, qofna kuma dhasho cilmiga. Walaysa akhu cilmin kaman huwa jaahilu. Qof cilmi lehe lama mid aha qof jaahila, lama mid aha. Cilmigana cilmiga adduunya oo dhan baa loola jeedaa, iyo diin iyo adduunyaba. Waina almar'a وإن كبير القوم إن كان جاهلا صغير إذا التفت عليه الجحافل. Qolo ninka ugu weyni hadduusan cilmi lahayn, bal jahliga waxoogaan ka khafiifine, cilmi haddaanu lahayn waa saqiir, waa qof yar. Marka ay culimada waaweyn iyo dadka ahlucilmiga markay agtiisa yimaadaan waa saqiir. Waina saqiira alqawmi in kaana caaliman kabiirun ida التفت عليه وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحافل. Buu yidhi qolodka ugu yar, qolaa meel joogta waa qowm, ka ugu yari hadduu caalim yahay isagaa ugu weyn marka xafladaha iyo meelaha dadku isu yimaadaan la isugu yimaado ee la yidhaha hadal ama masaajid khudbad ka jeedi ama cashar jeedi ama meelihii kale. Marka insha Allahu cilmiga waa boorinaynaa, cilmigumbana waa anfacaya waalidkana, cilmigunbaa anfacaya adduun iyo aakhiraba. Waalidiintana aanu ducayno oo kuwii dhintay iyo kuwa nool ilaa awowayaasheen kuwii boqolaad iyo intay socotaba. Waxaa aad iyo aad u qaaliya inay waalidiinta loogu duceeyo: rabbi ikfir lana waliwaalidiina, رب اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين، وصلى اللهم على نبينا محمد.
Alxamdu calaa kulli xaal baleena. Marka labaad waxaa mahadsan culummada qiimaha badan ee soo saaray jiilkan ee dhallinyarada waxbaratay 26-ka ka kooban. Aad u mahadsan yihiin Sheekh Yuusuf iyo nimanka dhalinyarada la shaqeynaya, Sheekh Faysal iyo Sheekh Daahir iyo Salebaan iyo ragga kale fadhiya ee iyaguna macallimiinta ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Runtii camal weyn ayay hayaan. Reer Dandanna waa inay dareensan yihiin raggan inay yihiin nujuum, inay yihiin nujuumun yuhtada, waa xidigo lagu hanuunaya weeye oo dadka hidaayatu dalaala, xaqii iyo khayrkii tusanaya weeye. Ahmiyadda ay u leeyihiin jiilkaas iyo wiilashaada quruxda badan iyo gabdhaha shareecadu ka muuqato iyo kuwii ka horreeyay boqolaalka ay horey u soo saareen, maanta Dandan dadkaas u soo baxay qiimaha ay geyn karaan way dareemi karnaa.
Iyagaana sabab u ah kuwa dambe idiin soo bixi doona, iyagaa sabab u ah. Iyaga waa inaad dareysantihiin marka ahmiyadda idiin leeyihiin. Qofka caalimka ah marka uu joogo, Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay inuu dayax yahay oo dadka kale mathalu caalimi cala alcaabidi kamathali alqamari calaa saa'iri alkawaakib, oo kama qaala sal slam. Qofka caalimka ah iyo qofka cibaadaysta masaajid keliya soo galay cilmi aan lahayn waa sida dayaxa iyo xidigaho kale, meel dayax joogo xidiga wax kama ifiyaan. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa, khayr bay ku jiraan, ha sii wadeen baan leeyahay, juhd iyo dadaalna magaalada ha sii geliyeen oo malaa'igta u ducaynaysa oo dadka u ducaynaya. Xadiiskii waa kii ahaa in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr, oo kama qaala sal slam. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan qofka dadka khayrka baraya ayay u duceeyaan. Bini-aadankiina ardayda u ducaynaysa oo marka qofku geeriyoodo ee uu dhinto waxyaalaha soo intifaacsada ee hadhow geeridiisa kadib ajarka looga soo qoraya maxaa ka mid ahaa? Cilmi yuntafacu bihi, sooma? Dad uu cilmi baray markaa lagu intifaacay. Bishaaradaas ad haysataan, juhdigiina insha Allah si laba laaba. Ardada qalin jebinaysa iyana maanta laba arrimood waaweyn baa u yaala. Midda koowaad waxaa u taalla inay cilmigii sii wadaan, oo maanta tallaabadii koowaad bay qaadeen oo macad cidaadi ah bay ka qalin jebinayaan. Cilmigu waa bad weeye. Ibnu Cuthaymiin markuu risaaladiisii usul fiqiga ahayd wabacdu falcilmu buxuurun zaakhira lan yabluqa alkaadixu fiihi aakhira. Cilmigu waa badar dhaadheero qofka dadaalka ugu faraha badan bixiyaa gunteeda ma gaadhayo. Haddaad weligin intaad nooshihiin aad cilmiga sii wadaan, cilmiga waxba ka gaari maysaan. Aimadu waxay odhan jireen qofku markuu dhasho ilaa markuu geeriyoonayo cilmigu waa inuu wado. Markay sii geeriyoonayaan hadday cilmi arkaan iyagoo naftu markaas kasii baxaso bay culummadu cilmiga markaas qoranayeen oo xadiista qoranayeen oo cilmiga markas way baranayeen. Marka cilmiga bad weeye, waxaa laydinka rabaa cilmiga inaad sii wadaan, waa waajib idin saaran. Taas horta waa inaad iyada meel ku xariiqataan.
Isagaynu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaynu joognaa madal sharfoon oo boqoran, madal lagu maamuusayo daayar aqoon diineed baratay oo muddo dhammaystiratay muqarar loogu talagalay dugsi hoose dhexe oo culuumta shareecada ah. Culummadii ayaa ereyadii iyo dardaaranadii yidhi. Waxaan ku soo koobayaa kelmadeyda saddex kelmadood. Mid waxaan odhanayaa waalidiinta, midna waxaan dhahayaa da'yartaa maanta grade aqooneed ka gudubtay, ta u dambaysana ducaadda iyo aqoon-yahanka reer Dandan baan odhanayaa. Waalidiintaan odhanayaa waan ugu horraysiinayaa, waxaan leeyahay waalid, ilmahaagu hadduusan diinta baranin kaamuusan korinin. Ereygaa meel ku qoro, haddaadan shareecada barin, haddaadan qur'aanka barin, haddaadan culuumta shareecada aadan barin, ilmahaagaa wax kastaad bartay kaamuusan korin. Ereygaa waxaan u leeyahay sharcigeenna iyo shareecadeennu waxay baraysaa shaqsiga waxa uu dunidan gaaban ku noolaanayo ee uu kula noolaanayo mujtamacii isaga la noolaa, kula noolaanaya deriskii, kula noolaanaya dadkii la sinaa, kula noolaanaya dadkii ka waaweyna. Waxa uu baranayaa xaqa aad adigu leedahay waalid ahaan inta uu yar yahay iyo inta uu weyn yahay labadaba, xaqa aad mar kastaaba ka mudan tahay oo maamuusid iyo dhowrid iyo eegis iyo la socod intaba ay tahay weeyaan, iyo inuu afkaartaada iyo fikirkaaga qaato iyo hagistaada ayuu baranayaa weeyaan. Wuxuu baranayaa oo diinta iyo sharcigeennu ay baraysaa waxa uu ku badbaadi lahaa aakhiro. Marka waxaan leeyahay waalid, caruurta iyo ubadka ha noqoto waxaa lagu abaabinayay diinta iyo shareecada iyo qur'aanka ha noqdeen, culuumta shareecada la baranaya ha noqdeen weeyaan. Waxaan leeyahay daayartaas Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala uu u siiyey nasiib doorasho iyo garasho iyo arji aad adigu qoratay aad tidhi Ilaahayow aniga igu qor kuwaas shareecada baranaya ma jirto. Waa garasho Eebbaweyne subxaana wa tacaala kuu gartay. Waxaan leeyahay garashadaa Alla idiin gartay iyo nasiibka aad hesheen ha dayicina. Da'yar badani ma helinin nasiibka aad maanta hesheen.
Waxaysan u helinin laba midkood: fursadoo aan u saamixin oo laga yaaba inay tahay awoodli'i, gaabin ah ka imaanaysa duruufaha adduunye ee ku xeera, iyo garasho la'aan iyagaiyo waalidkood ay garan waayeen nasiibka ay leedahay qofka diinta iyo shareecada uu bartay uu leeyahay. Marka Eebbe ku shukriya, kana digtoonaada. Maanta waad barateen oo jahli badan baa laydinka saaray inaad dib u laabataan.
Inoo fududeeyey xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo agaasimay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha maxadka ahna sheekha magaalada, Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo hambalyo aan mataqaanaa u dirayaa ardayda maxadka ka qalinjabisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco, dembigiinana ha dhaafo. Cilmiga waxaa loogu talagalay in waxa weeyaan cilmigaad barateen ku camalfashaan oo aad faafisaan. Runtii waxa weeyaan 3 sano waa muddo aada u badan. Muddadaas faraha badan ardayga qaatay waxa weeyaan culum aad fara badan buu qaatay oo ummadoo dhan uu ku anfacayo. Marka cilmiga haddii waxa weeyaan aadan faafin oo aadan ku camalfalin, cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi aan ku anfici doonin oo lagula xisaabtami doono. Marka waxaa la rabaa wiil iyo gabadhba cilmiga uu bartay aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Maanta maalin uga baahi badanna ma jirto in waxa weeyaan qof walba isku dayo qofka u dhow iyo kaka fogba inuu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxa weeyaan miyiga aad iyo aad ba mataqaanaa loogu baahan yahay, oo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo salaadii tukanaya in waxa weeyaan cibaadadii wax badan ka khaldan yihiin, oo haddii mataqaanaa aad u kurgasho aad tiraahdo waxa bal faatixada akhri, in faatixadii dee salaaduba waxa weeyaan ku xidhmaysay rukniga u ahayd, laga yaabo qofkii inuu khalkhaldo. Marka waxaa la rabaa in waxa weeyaan kaga bilaabo waalidka, waxa weeyaan dariska, qaraabada, in waxa weeyaan asaasiyaadka diinta laga saxo oo dib loogu noqdo. Marka xigta, haddii waxa weeyaan aan u banbaxo waxtarka iyo tayada maxadkan, naga arday fara badan oo ilaa waxa weeyaan shan gaadhaysa baa qaybna ka qalinjabiyeen maxadka Alfurqaan, arday badan reer Dandana, qaybna hadda ay dhigtaan. Runtii waxa weeyaan ardaydaas waxaa ka mid ah saddex arday oo sheekhu u dhalay, laba saddex bay ahaayeen, laba ka mid ah maxadka saray dhigtaan. Runtii waxa weeyaan aqoontooda aad bay u sarraysaa. Sanadkan sanadkii kasii horreeyey gelinka dambe arday ka mid ah ardayda, waan malaynaya curadka sheekha inuu yahay, kaalinta koowaad buu gelinka dambe oo dhan u galay maxadka. Runtii waa mataqaana aad buu dhisan yahay. Sidoo kale arday kale oo isagu waxaartay qaybta cidaadiga dhigtay, Umu Salama, oo sheekhu dhalay, isna waxa weeyaan ragga kaalmaha sare gala ama kaalinta koowaad gala ama kaalinta labaad. Marka runtii maxadkan waa maxad aad tayadiisu aad iyo aad u sarrayso oo meesha ardaydiisu ay tagto waxa weeye ay ka muuqato weeye, oo ilaa hadda waxa weeyaan aanu mataqaanaa ii sheegay aanu ugu tusaaleyno tuulooyinka mataqaanaa dee magaaladan la siman ee macayda ku yaalaan, war maxadkaasoo kale sida arday u dhisa baanu idhahnaa. Inkastoo ay yihiin iyaga laftigoodaba ay aad u dhisan yihiin, laakiinse runtii maxadkan wuxuu dheeryahay macaayidda kale, waxa weyaan aad buu tayeysan yahay. Marka waxaan ku talinayaa maxadka dhismihiisa inaan kordhisanno oo sanad walba aanu qol ku darsanno, waayo hadda waxaa aad u soo badanaya dadka da'yarta ah ee macaahidda gelaya ayaa aad u soo badanaya, oo dadkii aad iyo aad bay ugu soo jeedaan. Marka dadkaas haddii waxaweyaan dhisme waxaweyaan da'dooda iyo aqoonta ay leeyihiin aan mataqaana isku waafajin, haddii aysan helin, halkaa gaab weynba ka soo baxaya, gaabkaasna ardaygu waxyeelaya. Saa darteed waxaan u baahannahay, waad isku duuban tihiin, waxa weeyaan hogaamiye fiican baad haysataan, in qorshaha aynu mataqaana sheekha aynu kala shaqeyno sidii waxa weeyaan dhismahaas aynu u kordhin lahayn. Markaas waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, awalan waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Allaha mudan inaan in badan u mahadnaqno ee isugu keenkeenay xafladan barakaysan ayaan mahadinaynaa. Alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Mahadin Allah kadib, waxaan u mahadnaqaynaa bulshadan kala duwan ee isu timid ee soo ajiibtay xafladan ee uga timid dana badan oo ay lahayd. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo socodkiinna iyo sacyigiinnana miisaanka khayrka Allah idinku dara subxaanahu wa tacaala. Wakhtigu waa kooban yahay, hadal lama hadhin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, lama yidhaahdo aniga u hadhay, waxaa layahaa maxaa hadhay. Marka waxay la tahay horta hadal iyo wacdi iyo waano iyo wax kasta oo raasamaal leh oo faa'iido inoo leh halkan waa laynooga yidhi, isagoo diini ah oo qur'aan leh oo xadiid leh oo Soomaali leh oo shicir leh, intubana mid walba uu laftii faa'iidaha ku aroorayo. Saa darteed insha Allah badin maayo. Waxaan leeyahay inteenna halkan isugu timid iyo intii kale islaamaba Allah ha badbaadiyo, Allahna ha barakeeyo, diinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha u qaado.
Wuxuu yidhi magac gabaygaabuu iigu soo kiciyey. Marka kelmad gabay aho waxaan idin odhan lahaa uun aqoonta ka hadlaysa, in aqoontu ay tahay shay qiimo badan oo aan la dhayalsan karin oo horumarka kowka oo ka yar iyo ka weyn iyo islaanta iyo odayga iyo waxba looga baahan yahay. Kelmadaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay gabaygaba marun baan bidaa inaan bayanshaye, bayd gaab sidiisii aanoon balaq ka siinaynin, ha yeeshee badweyn gaaxsan baan baalka dhurayaaye, barta madaxa basad iyo qalbiga boga ha laabtayda, bishimuhu miday dihanayaan yaan burqanayaaye, bal dhegaysta suugani way kala baxaysaay. Hadba meesha bulshaday rabtaan beegsaleeyahaye, wacyiga baaha booskiisa waan ugu badheedhaaye, bah aqoon midaan ula baxaan soo bandhigayaaye, haddii baarka guud iyo ladayo badhaha miisaanka aqooney bishaaratihiyo nuurka bilidiisa, waxaa tahay ilaysbaxahayo lagu badhaadhaaye, ilbaxnimo bilkhayrtii dhashee lagu barwaaqaysto, waxaa tahay mugdiga baasihii oo bilaahiye, ummadan ku baawaysan karin balanballoo sheegi, haddii diinta bays looga dhigo badi aqoonteenna, bishil adag inay yeelataa waa bayaandhabe. Oday boosha wiil booldhay iyo kure barbaaroobay, guud balooley baarsoohan iyo foodley bilisoo dhan, bambaxeeda ruuxii aqoon barashadee doona, shardi kaa balfinayaa ma jiro inaad ku biirtaaye. Inta maanku kuu buuxo ee aad dunida baaljoogto, een lagu buddhigin oo qabriga ciiddu kugu boodhin, wax ka baro cilmiga Eebbe aan tiradu beegaynin. Ardaygii bilaan doonayaan tala bidhaan siine, kol haddaad bilaabayso oo uu boholyow kuu hayso, arboodboodku waa ba'an yaho malaha buurnaane, waa inaad ka bogataa halkaad beri ku taamaysay. Buugaag la soo ururiyo boorso lagu kiisay oo aan bushmaha lagu akhriyin, shiikhna laga bowsan, waa waxaa aqoontii ama shahaado been lagu xardho boosna lagu doontay, waa waxaa aqoontii bahdilay bilicda weydayda, weligaaba ha u bixin midii badhax ku yidhaan. Waan sii dhammaystir lahaa waqtiga ay hayeen, saasaad mahadsantihiin.
Sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Mar haddii la magansado murtida waan magabshaye, erayada macnaha weyn ayaan badiba maalaye, marna kuma margado murtida iyo muhashadeedaye, balan maquunsho maantoo kalay muunad leedahay. Mar haddii intii laysu tagay mada la maamuusay, Mar haddii intii laysu tegay mada la maamuusay oo macaalimiin iyo marwiyo mudane uu joogo, mahuraanka weeyaan murtida inaan la moogaan. Maqalkiina ii fura halbaan meel yarkaa odhane, maxadkiyo tacliintiyo ardaydu waa mid loo bogaye, macallimiinta idilkoodna waa hegan mahuraana, waalidkuna mar iyo lababa waanoo muhiim adag. Waalidkuna mar iyo lababa waanoo muhiim adage. Mudanayaal, waxaad mudan tihiin mahad dhammaanteede. Maamulaha maxadkiyo haddaan maase ku higadsho, waa mas-uul waxgarado, marnaba talada seegayne. Meerisyada duruustiyo markuu dhigaya maadooyin, marna caajis ma laho dadoo mudanihinaas. Maxadkuna dhammaan maxadaduu mudana hod yahaye, maxadkuna dhammaan muxadaduu mudana hod yahaye. Maamuluhu waa ruux mulkiyay eraya maamus leh, ardayduna mar iyo lababa cilmiga way ku mitidaysaaye. Mowlana Ilaahay ka yeel muxiibadidiin. Waxba milicsiga gabayguyuu ila mug weynaane, waxba milicsiga gabayguyuu ila mug weynaane. Mudanayaal, Allaha caadilka ah mahadi weeyaane. Alle mustaqbalkooda ardayda ha uga dhiga muunad.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, inoo isaameeyey oo magaranaysa waqtigan inoo saamaxay inaynu isugu nimaadno xafladan sharafta badan ee xaflad diiniga ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha magaalada Musafantan degan dhammaan waan u mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale sheikh magaalada, Sheekh Yuusuf Cabdulaahi, Allaha barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladan, gaar ahaan culimo awdiinka ka timid meelaha kala duwan, odaya dhaqameedka, gudoomiyaha magaalada, dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda, dhammaan waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan inaga duubaysa maqal iyo muuqaalba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maxadka Abu Hureera ayaan u mahadnaqayaa, Allaha barakeeyo, kaas oo ay arday hore oo badanna ka qalin jabisay, haddana laga qalin jabiyey oo aynu u fadhino xafladii, kuwo kaloo badanna aan rajaynayno inay ka qalin jabiyaan insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa ardayda qalinjabinta ah iyo macallimiintoodii barayaasha ahaa, waa mahadsan yihiin. Intaa dabadeed waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmiga aad barateenna Allah idinku anfaco, Allahna ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba waxtara, Allah idinka dhigo.
Aad waxaan leeyahay jacala Allaahu fii miisaani xasanaatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, hana idinka aqbalo. Halkan waxaa laga sheegay waxyaabaha u qabsoomay ducaadda macadkan gacanta ku haysa iyo waxa weeye dacwadaba oo Sheikh Yuusuf uu ugu horeeyo, oo xalaqaad leh oo dacwad la faafiyo oo deegaanada waxa weeye magaaladan ku xeeran leh oo miyiga leh. Waxaan leenahay wixii idiin qabsoomayba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin waafajiyey. Allah subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ha idiin saaro. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, dadkiinni baad u khidmayseen oo aad u shaqayseen. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ha idinla garab galo oo waxa weeye waxaan leeyahay dadaalka sii wada, sii wada oo sii laba jibaara insha Allahu tacaala. Intaa haddii aan kaga gudbo bahda macadka, idaarada iyo waxa weeyaan waxa weeye macallimiinta, waalidiinta, waxaan leeyahay hadaalina, Oo ubadka tacabka aad gelinaysaan ha ka daalina. Wax lagu tabco oo la dhiso waxaa ugu qiimo badan dad. Wax lagu tabco oo waxa weeye maskaxdiisa iyo maankiisa la dhiso, dad baa ugu qiimo badan, isagaana ugu hawl badan tacabkiisa. Qofka dhisitaankiisa waxa weeye maankiisaa la korinayaa, maskaxdiisaa la korinayaa, suluugiisa iyo dhaqankiisii ayaa la korinayaa, qaabku u dhaqmayey ayaa waxa weye la toosinayaa. Marka isgarabtaagga iyo dadaalka aad ku bixinaysaan ha ka daalina. Waxa weeyaan haddii uu dhismo dadku, bulshadii inteedii kalena way dhismaysaa. Mujtamacu wuxuu ku hagaagayaa oo mujtamac waxa weeyaan nadiifa uu ku noqonaya oo mashaakilkiisu ay yar yihiin marka waxa weeye uu tacliinta u jihaysto oo tacliinta waxa weeyaan uu ku dadaalo. Alcilmu yabnii baytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu bayt alcizi waasharafi. Waa kii lahaa Axmed Shawqi, soo ma ahayn? Axmed Shawqi, shaacirkii waxa weye mashhuurka ahaa. Waxa weeye cilmigu wuxuu dhisaa oo uu taagaa oo uu kor u qaadaa guri aan lahayn tiir ayuu cilmigu kor u qaadaa. Waxaa ku jira macnaha isticaara wey, macnaha cilmigu sida qofka uu u dhisayo ee u toosinayo ee uu qiimo ugu yeelayo mujtamaca dhexdiisa xitaa ee macnaha waxa weeyaan uu ka hadlayaa wey. Waljahlu yahdimu bayta alcizi waalsharafi, jaahilnimaduna waxay dumisaa guri sharaf iyo cizi lahaa ayay baabi'isaa wey. Mashaakilkeenna ugu badan oo deegaanadeennan inta badan waxa weeye ka dhacaya, waxa sababta u ah waxaa la dhihi karaa iyo cidda samaynaysaaba waa dadka waxa weeyaan aan waxba baranin ee aan lagu tabcin weeyaan. Ka waxa weeye isbaaro dhiganaya iyo ka waxa weeyaan dil ku dhiiranaya oo naf uusan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay dhiiggeeda dilaya goynaya, iyo ka waxa weeyaan khamri soo iibinaya ama maxay haytoy cabbaya, iyo ay mashaakisha ijtimaaciga ah oo dhan cidda ku dhex jirta waa dadka tarbiyaddu ay ka halowday wey. Marka waxa weeye mujtamacii haddii uu cilmi u jahaysto oo waalidku waxa weeye xilqaankooda iyo dadaalkooda uu noqdo in dadkii wax la baro, wax badan baa inaga khafiifaya wey. Wax badan oo mashaakishaas ayaa waxa weeyaan khafiifaya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aqoonta aynu isu kaashanno, korna ha loo qaado. Ardayda qalin jebisay maanta oo xafladan dhigatay, xafladeeda aynu fadhino, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco wixii aad barateen oo aqoon ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, naftiinna Allah ku anfaco, mid aad dadkiinna iyo diintiinna ugu khidmaysaanna Allah ka dhigo. Barbilow fiican baa taagantihiin, waxa weeye aasaaskii ayaad maraysaan. Cilmiguna waxa weeye ma soo afgo'o oo lagama waxa weeye soo hor ka laabto. Waxaan idin leeyahay horta aqoonta sii wada oo aqoon kororsiga ha ka daalina, wiil iyo gabadhba. Waxa weeyaan haddii hadda dhallinyaraad tihiin, waxa weeye marxaladdii ugu fiicnayd baad maraysaan, oo dhallinyaranimadu waxa weeye waa shay aan la helin oo qaaliya. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu ka hadlay, wuu ka hadlay oo wuu sheegay in la isweydiinayo qofka dhallinyaranimadiis maalinta qiyaama waa la weydiinaya waxa uu ku bixiyey, waa la weydiinaya. Waxyaabaha su'aalaha la weydiinaya ka mid tahay wa can shabaabihi fiima afnaah, dhallinyaranimadiisii wuxuu ku dhammeeyey waa la weydiinaya. Markaa dhallinyaranimadiinna iyo jaaniska aad haysataan mashaaqil badan idinkuma furna. Waxa weeyaan intiina badan waxaa laga yaabaa inaydan reera lahayn oo dhallinyar shabaab aad tihiin, wiilal iyo waxa weeye gabdhaba. Marka waxa weeyaan fursad iyo jaanis baad haysaa, berri jaanis aadan helaynin baad maanta haysataan. Wakhtigiinna waxa aad gelisaan waa inuu noqdaa oo aad ku fakartaan inaad aqoon kororsi aad samaysaan oo aqoontiinna aad kordhisaan oo meesha aad joogtaan aydan dib uga noqonin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee laydinka rabaa waxa weeye inaad aqoontii wixii aad barateen, inta aad barateen hadda dad badan oo aad iyo aad iyo aad u badan baan garanayn oo.
Aqoonin bal aasaasiyaadkii salaadii iyo caqiidadii iyo waxa weeyaan aan garanaynin wey. Inaad dadkii ku celisaan oo aad ka bilowdaan ahalkiinna. Qof kasta ahalkiisa iyo qaraabadiisay ka buuxaan oo afkaa ka mareen, bal waxaa laga yaaba inay guri kugula nool yihiin. Marka waxa weeyaan inaad aqoontii aad ku celisaan cidda idinku dhow. Halkan culimmadu waxay ka sheegeen in aqoontii miyiga lagu celiyo oo maaragtay magaalooyinka iyo tuulooyinka marka macaahidda ardadu ay ka baxdo wax ku bartaan, in dib loo noqdo meesha waxa weeyaan aqoon la'aantu ay ka soo neefayso lagu noqdo. Waxaan leeyahay wiilasha miyiga waxa weeye madaaris ha laga furo, qur-aanka waad dhigi kartaan, salaadii waad ka sixi kartaan. Waxa weeyaan wakhtigiinna wax ka bixiya iyo cilmigiinnaba insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan dib ugu noqda waxa weeye miyiga, magaalada lafteeda baad waxa weeye cilmiga ka dhex faafin kartaan. Marka yuu noqonin uun intiinaasba hadda inaad waxa weeyaan aad ama macdafka iskaga shubtaan ama maaragtay aad magaalo kale waxa weeye aad u wada safartaan, oo uusan 6 iyo 26dii lagu soo tabcayay saddexdaa sanaba reer Dandan iyo aaggeeda aysan wax maaragtay faa'iide aysan ku soo celinine. Waa inaad waxuun ku celisaan oo waxa weye deegaankii aad wax ku barateen aad wax ku celisaan, ama miyiga ha ahaato ama magaalada ha ahaatee. Intaad tashataan waxa weeye waa tashan kartaan idinkoo la kaashanaya maamulkiinna iyo macallimiintiinna, waa inaad wax ku celisaan aqoon ah insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.